Duqa degmada Oodweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi waxbarasho ay dowladda hoose ka hirgelinayso deegaanka Dhooba Weyn oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Dhooba Weyne, Jirda Saaxil.
Dowladda hoose ee gobolka Oodweyne, degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, waxaananu ugu mahad celinaynaa dhammaan gobolka Daadmadheedh waxyaabo badan oo hore ay nala soo qabteen iyo yacni ogaashiye ay nagu ogaayeen. Waxaanu haddaba halkaa aanu leenahay waxyaabo badan oo naga dhimanna way jiraan. Waxaanu haddana halkaa ka codsanaynaa wixii naga dhimanna, insha Allahu, hay-adaha qaar wax hore noogu qabtiyo qaar aan noo qabanba inay noo qaban doonaan.
Waxaa la dhagax dhigayaa iskuulkii Balliga Maxamed Nuur. Waxaan markaa aan si sharaf looga codsanaynaa hay-adaha iyo cidda ay khusayso, dowladda hoose ee gobolka Daadmadheedh, inay si sharaf leh hawshaa uga qayb qaataan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin dowladda hoose u qaabilsan mashruuca JPLG ay dowladda hoose ka fulinayso goobtan waxbarasho ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa dadkii deegaanka marka hore u dhashay, xoolay ku lahaayeen xagga hawdka. Xoolihii markii abaartii baxday bay halkan soo degeen. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa qolada qurba joogtaabaa intaa waxaan ku idhi gacan libaax gacan aad uga gacan qabatay.
Muddo 2 sano ayay dadkan oo xagga ka yimi xuduudka sidiisa ama xagga reserve area ka soo barakacay xilliyada abaaraha. Waa dad deegaanka u dhashay oo asal ahaan dee gobolka ku abtirsanayay, laakiin xaggaa markii hore deganaa, xilligii abaaraha ayay halkan yimaadeen. Alxamdulilah, muddo 2 sana meesha waa lagaga warhayey. Iminkana waxa ay noqotay, maadaama oo dadkii carruurtii joogto oo dadkii kale ee u baahnaa aqoon iyo caafimaad intuba ay joogaan, in ay degmadu ku darsato qorshayaasha waxqabad ee sanadka 2019 ee muddada 3da bilood ka hadhsan yihiin. Waxaanaan ugu daray iskuulkii primary schoolka.
Ugu dambayntiina duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Iskuulkii hoose dhexe ee magaalada Baliga Maxamed Nuur, gaar ahaan Dhooba Weyne, waa kaam. Dhoobaweyne marka la idhaha waa dhul ballaaran, laakiin waxaan jecelahay in halkan waxbarashada u soo wada boqolaano magaalada Baliga Maxamed Nuur ay wada yimaadaan, insha Allah. Annagoo ka duulayna baahida hadba baahida ka jirta deegaanka, buugga qorshaha degmadana raacayna, waxaa mas-uuliyaddeeda naga saaran tahay adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Maanta waa mid ka mid ah waxyaabihii ay ugu aasaasnayd dowladaha hoose oo ah adeega bulshada inay gaarsiiyaan, annagoo ku shaqeynayna siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan maanta waxaan dhagax dhigaynaa waa dugsi afar galaasa, barkad yar koobanna uu yeelanaya, insha Allah, oo biyaha ardayda oo majaroolka looga faa'iideeyo si ay uga faa'iidaystaan. Qurbajoog iyo qolqoljoogba dadka halkan joogaa waxay u baahan yihiin runtii iskaashi, in laga caawiyo xagga hoyga oo hay'adda barkacyaasha iyo hay'adaha khuseeya UNHCR iyo FAO, WFP, international organizationka kale. Waxaan uga faa'iideynayaa in baahida halkan taala ay runtii ka duwantahay baahiyaha tuulooyinka kale.
Markii koowaad maaha ee degmadu ka qabato waxqabad la taaban karo ama maamulka dawladdu. Waxaanu u xil saarannay haddaanu maamulka nahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo egmaday in aanu u adeegno ummadda. Tani waxay ka mid tahay adeegyadii loo adeegayey ummadda loo shaqaynayey. Waxaan mahad labaad u celinayaa hay-adaha haba yaraadaane halkan yimi ee wax ka qabtay ka mid tahay World Vision iyo UNICEF.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.